بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeenii 190aad ee duruustii tafsiirka Qur-aanka Kariimka ka mida, inooga bilaabanaya aayadda sagaalaad ee min suurati Alanfaal. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إذ تستغيثون ربكم فاستجاب لكم أني ممدكم بألف من الملائكة مردفين. وما جعله الله إلا بشرى ولتطمئن به قلوبكم، وما النصر إلا من عند الله، إن الله عزيز حكيم. إذ يغشيكم النعاس أمنة منه وينزل عليكم من السماء ماء ليطهركم به ويذهب عنكم رجس الشيطان وليربط على قلوبكم ويثبت به الأقدام. إذ يوحي ربك إلى الملائكة أني معكم فثبتوا الذين آمنوا، سألقي في قلوب الذين كفروا الرعب فاضربوا فوق الأعناق واضربوا منهم كل بنان. ذلك بأنهم شاقوا الله ورسوله، ومن يشاقق الله ورسوله فإن الله شديد العقاب. ذلكم فذوقوه وأن للكافرين عذاب النار. يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم الذين كفروا زحفا فلا تولوهم الأدبار، ومن يولهم يومئذ دبره إلا متحرفا لقتال أو متحيزا إلى فئة فقد باء بغضب من الله، فقد باء بغضب من الله ومأواه جهنم وبئس المصير. بسم الله الرحمن الرحيم. Darsigeeni tafsiirka Qur-aanka Kariimka ee 190aad ee ka bilaabanaya darsiga aayadda sagaalaad ee min suurati Alanfaal. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: id wadkur, xusnabi Allow, id waqti tastakiisuuna aad gargaarka dalbaysaan oo gargaar weydiisanaysaan, rabbakum Rabbigiin, waqtiga aad Rabbigiin gargaar weydiisanayseen xus, oo fastajaaba Rabbi uu ajiibay, lakum idinka uu idin ajiibay oo idinku ajiibay, annii biannii anigu mumiddukum mid idinku siyaadinayo o idinkugu gurmanayaan ahay, bialfin kun, kunkoo min almalaa'ikati malaa'igti kamida, murdifiina xaal ay yihiin kuwo israaraacsan oo isdabagalayo, isdaba joog ah oo isdaba haaya. Wamaa jacalahu Allahu, Ilaahay madadki ama gurmadkii kama dhigin, ilaa bushraa, bishaara un maahane idinka laydinkugu bishaaraynayo, iyo walitadma'ina inay xasisho, bihi madadka ama gurmadka ay ku xasisho, quluubukum qalbiyadiini ee wama nasru gargaarku ma ahaanin ilaa min cindi illaahi, Ilaahay agtiisa ayuu ka ahaaday. Ina Allaha Alle casiizun waa Alla addoommada ka adag, xakiimun Alle xikmad badanoo wax allaale wixii uu dejiyey, wuxuu xugmiyey xikmad ku salaysan yihiin oy ku habaysan yihiin. Waxaan ku jirnay Suuratu Lanfaal ayaa inoo soo bilaabatay darsigeenna hore. Waxaan soo sheegnay suuraddu suurad madaniya inay tahay, guud ahaanna suuraddu ay ka sheekaynayso dagaalkii Beder ee ahaa sanadkii labaad ee hijriyada, bishii Ramadaan, maalinka 17 uu ahaa ee Jimcaha uu dhacay. Dagaalkaasi oo ah dagaal weyn oo Badrin ilkubra la yidhaahdo, oo Ilaahay subxaanahu watacaala Islaamka ku ciseeyey, gaaladiina ku jebiyey. Waxaa isaga hor yimid gaalada Qureysheed oo 1000 ciidankoodu dhan yahay iyo Nebi Moxamed iyo saxaabadiisa oo 313 qofood ay la socdeen oo saxaabadiisa ka mid a Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Markii hadafooda laysgeliyey oo laysu yimid meesha, labada dhinacna isu yimideen, horudhaceeda cashirkeena horaan kusoo qaadan oo aayada Ilaahay inooga hadlay oo Ilaahay yidhi: Ilaahay wuxuu idiin ballan qaaday labada kooxood mid inaad la kulmi doontaan, oo ahayd sababta dagaalka keenta. Sidaan soo sheegnaba, safar Quraysh ay leedahay oo Abuu Sufyaan hogaaminayo oo 40 rag la socota ee Shaam kasoo laabtay ayay Nebigu iyo ciidankaani usoo baxeen in ay la wareegaan. Markii Abuu Sufyaanna uu ka war helay arrinkaa, uu xeebta u cararay, fariinna uu u dirsaday gurmad Quraysh. Qurayshna ay soo baxda iyadoo kibir leh oo isla weyn oo isqaadqaadayso, 1000 nin wadata oo dagaal usoo diyaargarowday, baynamaa Nebigii intii la socotay waxba dagaal diyaar u aysan u ahayn. Ilaahayna labada koox oo middaa ciirta ah oo safarka Abuu Sufyaan wata iyo nafiirka gurmadka ah ee Abujahl hogaaminaya midood inaad la kulmi doontaan oo Ilaahay muslimiinta u ballan qaaday. Waxayna jeclaayeen midda jilcan oo Abuu Sufyaan inay la kulmaan. Ilaahayse wuxuu doonayay midda xoogga isbida inay la kulmaan oo Ilaahay Islaamka ciseeyo, xaqana sugo, baatilkana baabi'iyo oo buriyo. Taa Ilaahay uu doonaya ayaana dhacday oo labadii koox ayaa iswajahay. Nebiguna markay u xaqiiqsatay saxaabadu la tashaday, sidaan soo sheegnayba, waxayna saxaabadu muujiyeen sida ay diyaar ugu yihiin wax allaale wixii soo wajaha. Markii dhabnimadooda la arkay, Nabigeena oo ciidankii uu kala dejiyey ee Beder la degay, Nebigu qol cariisha ayaa loo dhisay oo yar oo uu ka hogaamiy.
Hogaaminaya ciidankii arrimahooda saldhigii laga dhigay. Qolkaa asaga iyo Abubakar ayaa galay. Nebigu istaag, duca ayuu u istaagay habeenka. Waa maalinka 17aad habeenkeeda Jimcaha ah oo dagaalku biri dhici doono. Nebigu duca iyo allabari ayuu meesha galay. Rabbi ayuu gargaar ka dalbay, ilaan xaaladda aada ugu xun. Waa saxaabada raacsan waa 310 iyo dhowr qofood, aan hub iyo qalab xoog leh aan wadanin. 1000 nin oo ku saddex baarantaa ka hor imaanaysa oo diyaar garaysan oo wax walba wadata oo haddee dhinac walba kasoo diyaar garowda xagga maadiga marka la yidhaahdo. Marka hadda Rabbi ayuu ku xirmay uu Rabbi ayuu baryay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Aad ayuu u duceeyey nabigu, gacmuhu kor u taagay, qiblada u jeestay, Rabbi ayuu in badan weydiistay. Uu yidhi: "Rabbiyow, haddaad marka ma jeedaa intaan maanta meesha joogta la halaago, waa inaan dib dambe Allow lagu caabudaynin ee Allow maragtay nooga gargaar oo Ilaahu nasrigaaga iyo awooddaada iyo guushaada aad ii ballan qaada Allow nasii." Uu nabigu ku ducaystay calayhi salaatu wasalaam ilaa go-iisii garbaha u saaraa uu ka dhacay. Ee Abubakar uu yidhi: "Rabbiga waad ku ilxaaxday, waad ka badbadisay, waana helaysaaye." Marka mujeedaa uu ku yidhi ee nabiga calayhi salatu wasalaam sidaa u ducay. Taasaa Ilaahay marka ka hadlaa oo aayaddan Ilahay wuxuu leeyahay: bal ka waran markaad Rabbi gurmad weydiisanayseen oo Rabbi aad gargaar weydiisan. Alqawth, alnasr, gurmad iyo gargaar iyo dalabka Ilaaha iskale. Waa kaa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam afdalu lkhalqi, khalqigoo dhan ugu fadli badan. Ilaahay wax ka dalbaa, may meel kale iyo cid kale iyo midna uma sii marin. Sidaasaa dadka asaga raacsanna laga rabaa. Ilaahay oo keliya ayaa iskale gargaarka, qawthka iyo gurmadkana Allah haysta. Cid aan Ilaahay ahayn qawth lama dhihi karo, gargaarana lama dhihi karo. Gargaaruhu waa Allah xaqiiqiga ee dhabta ah. Sidaa waaye markaad wax weydiisanaysid, Allaha nool ee xayiga ee qaadirka ah ee wax walba awooda, Allaha wax weydiiso. Cid kale oo hadda aan waxba awoodin amaba aan noolayn oo dhimatay, labadaasba ha ku daalin. Marka waay Ilahay wuxuu leeyahay: "Wadkur, xus, id waqti tastakiisuuna aad gargaar ka dalbaysaan, ka dalbaydeen, rabbakum Rabbigiin, oo fastajaaba lakum, Rabbi uu idinku ajiibay, annii biannii anigu mumudukum waxaan idinku ziyaadinaa oo idinku soo kordhinaa, gurmad idinkaga dhigaa, bialfin 1000 oo min almalaa'ikati, malaa'igta kamid a, 1000 malaa'iga idinkugu soo gurmanaa, murdifiina xaalihin kuwa isdaba yaalo oo isdaba socda." Marka hadda aayaddan iyo aayadihii kale ee Suuratu Aali Cimraan Ilahay ku sheegay 3000 ilaa 5000 oo malaa'iga inay soo gurmatay isma diidayaan. Maxaa yeele aayaddaanu 1000 way tidhi, inay ka badan ahaayeenna way dhici kartaa, huma diidin. Ee 1000 bisa laydin siinaa lama dhihine, 1000 isdaba yaalla, isdaba oolka. Marka waxay dhici kartaa tiradu inay sii badato, 3000, 5000 ay gaarto, intaba way imaan kartaa. Wamaa jacalahu Allah, Ilahay tawxiidka iyo yaqiinta ayuu naga sii sugaaho. Gurmadka iyo malaa'igtaa la keenay laftirkoodu waa makhluuq Ilaahay khalqay. Baahi looma qabo nasriga iyo gargaarku inuu yimaado. Laabudda in makhluuq tabartii la helo ma ahan, ee Ilahay agtiisa nasrigu ka yimaadaa. Malaa'igtan marka maxaa loo keenay? Ilaah hadda inoo sheega. Wamaa jacalahu Allahu, hudaas waxay unoqonaya ay ilmadad waay. Wamaa jacalahu Allahu, madadkii ama gurmadka malaa'igta oo idin yimid Ilaahay kama dhigin ilaa bushraa, bishaara loogu talagalay inaad idinku ku bishaaraysataan oo aad maaragtay hambalyo ka dhigataan, iyo walitadma'ina, inay xasisho, bihi gurmadka, quluubukum, qalbigiinu. Mu'miniinta qalbigoodu iyo nebiga qalbigiisu inay xasilaan ayuu Ilaahay ugu talagalay. Malaa'igtaa la keenay oo markay isdhahayaan kuna idin hayda, ay ogaadaan 1000 malag iyo ka badanba inay la joogaan iyo kumanaan malag ay la joogaan. Sidaasaa Ilaahay subxaanahu watacaala ugu talagalay. Ee gargaarka dhabta ah malaa'igna ma haydo, makhluuq kalena ma hayo. Wama nasru, gargaarku ma ahaanin, ilaa min cindi illahi, Ilaahay agtiisu ka yimaada. Gargaarku Alla agtiisuu yaallaa, laa cinda almalaa'ika walaa cinda alnabiyiin walaa cinda alsaalixiin walaa cinda ayi makhluuqin. Makhluuq agtiisoo dhan ma haysto. Ina Allaha Alle casiizun, Alle awood leh oo addoommadiisa ka adag oo wuxuu doona ka fuliye waayo, xakiimun, xikmad badanoo wax walba uu dejinayo xikmad ku dejiyey. Id yuqashiikum nucaas, weli ayado waxay nooga sheekaynayaan dagaalkii heerarkii uu kala maray. Markii taa laga sheekeeyey kadib ee nebigu sidaa Alle u baryey ee cabsidii ay dadku dayday, hadda hurdaa dadu waxay calaamad u tahay ama gamaanyadu nabadgelyo inuu qofku haysto. Qof cabsi haysa oo walwalaaya balbalaaya ma hurdi karo, nin nabad jooga ayaa hurda. In markaa Ilaahay wuxuu markaa tusiyey malaa'igtu qalbigooda, nabiga iyo saxaabadiisa qalbigooda inta dejiyey ayuu hurdo Ilaahay ku ridaba. Hurdada iyo gamaanyadu markii jihaadka iyo furunta la joogo Ilahay xaggiisay ka timaadaa. Salaada iyo cibaadada markii la joogana shaydaankay ka timaadaa oo cibaadada kuu diidan. Sidaa waa Ilahay marka wuxuu leeyahay: id waqti xus, yuqashiikum uu idin daboolaaye, yuqashiikum uu idinku daboolaayo Alla waa annucaasa oo idin daboolaayo idinku. Marka Alla idinku daboolaayo annucaasa, gamaanyadii, lulmadii ama gamaanyadii ayuu Ilahay idinku daboolaayay. Bal xusa waa id wadkur, xus, id waqti ayuu Ilahay yidhi yuqashiikum Alla uu idinku daboolaayay, Allah subxaanahu watacaala uu idinku daboolay oo idinku soo daboolaayay Allah subxaanahu watacaala waaye annucaasa, gamaanyadii ama lulmadii. Lulmo iyo gamaanyo ayuu Ilahay idinku daboolay waay. Amanatan, aamin ahaasha darteed, minhu Alla xaggiisa ka ahaatay. Wayunazilu, Alla uu dejinaya, calaykum korkiina, min asamaa, cirka xaggiisa, maaan, biyo, roob uu Ilahay cirka idinkaga keenayo. Bal xus, maxaa loo keenay? Liyutahirakum, Ilahay inuu idinku dahiro, bihi, biyaha sababtooda, si Ilahay idinkugu dahiro darteed cirka roob Ilahay idinkaga keenay. Oo yudhiba, Ilaahay uu tagsiiyo, cankum, idinka xaggiina, rijsa shaytaani, shaydaanka waswaaskiisa oo idinka bixiyo, iyo waliyarbita, Ilaahay inuu xiro, calaa quluubikum, qalbiyadiina, oo wayuthabita, Alla uu sugo, bihi, roobka, alaqdaam.
Gomadihi lugta ay dhulka la hesho oo jawiga idin dego, taa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala idinkugu nicmeeyey. Bal ka waran ayaddan waxay sheegeen marka furinta ay joogeen saxaabadii oo halkaa ay nabiga la joogeen calayhi salaatu wasalaam in Ilaahay subxaanahu wa tacaala gamaanyo ku riday si ammaan iyo nabadgelyo inay yihiin ay u muuqato. Markaasay lulmooseen ayagoo dhan. Markaa Ilaahay haddana subxaana wa tacaala roob u keenay, biyo la-aan iyo meeshii yar xoogaa ka jirtay oo janaabi iyo wax ay taabata qaarkood ayaa roob Ilaahay soo diray. Shaydaanka markuu waswaas ku riday kadib uu leeyahay: idinkoo janaabo qaba aa berri dhimanaysaan, nimankaanaa la diriri doon, dagaal isku galaysiin, waa dhimanaysiin idinkoo janaabo qaba, ilaan waxaa ku qubaysatiin ma haysataane. Waswaaska uu shaydaanka kusoo tuuray. Ilaahay habeenkii roob uu soo di'iyey, roobkaa lagu daahirsaday, lagu qubaystay, jirka banaanka korena la isaga daahiriyey, qalbigana lagu daahiriyo, waswaaska shaydaanka looga nadiifiyey. Taa ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ugu gargaaray muslimiintii dagaalkii Badan. Ilahay wuxuu leeyahay marka: id waqti xus yuqashiikum alla uu idinku daboolaya annucaasa gamaanyadii, amanatan aaminahaasho minhu Ilahay xaggiisa ka ahaatay, wayunazilu alla uu dejinaya calaykum korkiina min asamaa cirka xaggiisa maaan biyo roob, liyutahirakum soo idinkugu daahiriyo bihi biyahaasi, oo wayudhiba alla uu tagsiiyo cankum xaggiina rijsa shaytaani shaydaanka waswaaskiisi, iyo waliyarbida Ilaahay inuu xiro calaa quluubikum qalbiyadiina, oo wayuthabita alla uu sugo bihi roobka alaqdaama gomadihi, lugtiina iyo gomadiini dhulka Ilaahay idin qabadsiiyo oo tahbiit aad ka heshaan. Sidaa ayuu Ilaahay ugu talagalay oo idinkugu soo di'iyey waay. Id waqti wadkur xus id waqti ayuu Ilaahay leeyahay yuuxii rabbuka rabbigaa uu waxyoonayay ila almalaa'ikati malaa'igta xaggooda annii biannii anigu macakum malaa'igtay micigiina iyo la jirkiinaan ahna, anaa idinla jire, fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu allay nabi rumeeyey, dadka iimaan kale suga oo qalbiga u qaboojiya, u dejiya, u gurmada, dhinacaha ka istaaga, garab istaaga. Sidaa ayuu Ilahay yidhi. Marka waa sa ulqii waa ku ridi doonaa ayuu Ilahay yidhi fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax. Meesha mu'miniinta Ilaahay qalbigooda sugnaasho iyo xasilooni ka siiyey, cagsigeed gaalada Ilaahay wuxuu ka siin doonaa rucbi iyo argagax. Ee fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi qoorta korkeeda garaaca, qooraha qoortooda qoorarkooda korkeeda ku dhufto, madaxa ka tuma gaaladii waay. Ama fowqa alacnaaqi qoorta laftirkeedaba tumo, qoorta korkeeda qoorta ku dhufta waa macnaheedu waa qoorta jara. Wadribuu garaaca minhum gaalada xaggeeda kulla banaanin far kasta, ay kulla darafin gees kasta, geesaha iyo faraha, faraha ka garaaca oo faraha hadda hubka iyo seeftii ku haystaa ka garaaca, hubka ka daadi, qoortana ka gooyo lay. Sidaa waa qaabka loo diriraa. Xataa Ilaahay subxaana watacaala malaa'igta ayuu usoo diray una faahfaahiyey u sharxay waaye. Marka wa Allah subxana watacaala wuxuu ila aayad noogu bayaanina aayaadkii sida Ilaahay uu gargaaray nebigii iyo asxaabtii la socotay dagaalkii Bader, sida Ilaahay uga guuleeyey, sida Ilaahay u sugay tahbiitka Ilaahay subxaanahu watacaala wax walba inuu ka qaalisan yahay, asagaasna loo baahan yahay ayuu Ilaahay aayadda noogu bayaanina. Ilaahay wuxuu leeyahay: id waqti xus yuuxii rabbuka rabbigaa uu waxyooday ila almalaa'ikati malaa'igta xaggooda, rabbi uu malaa'igta u waxyooday annii biannii anigu macakum idinka micigiinaan ahaaday, waa idinla jiraa ee fathab binasri waalta'yiidi ayaa idinkula jiraa, gurmad iyo gaashaan iyo wax walbood u baahataan anigaa arkaayo ujeeda, wax walbana anaa idinku garab taagan ayuu Allah yidhi. Ee fathabbituu suga aladiina kuwii aamanuu alla nabi rumeeyey, dadka mu'miniinta ah oo iimaan kale qalbigoodii suga, xasilooni ku abuura, markaa niyadda u dhisa, u taga waay. Dhanka kale soo maaha, sa ulqii waan ku ridi doonaa fii quluubi aladiina kuwii qalbiyadooda kafaruu gaaloobay arrucba argagax, kuwa gaaloobay ee gaalada ee nebiga Ilaahay iyo saxaabadiisa inay la diriraan usoo baxay, kibirka iyo isqaadqaadka, isla weynida iyo santaagga kuwa usoo baxay, Ilaahay wuxuu yidhi qalbigooda argagax ayaan ku ridi doonaa. Hadde tiradooda iyo tayadoodu waxba tari mayso, argagax ayaan qalbigooda ku beeri doonaa. Fadribuu marka garaaca fowqa alacnaaqi qoorta korkeeda garaaca. Fowqa alacnaaq laba macno ay mufasiriintu ku fasireeno. Fowqa alacnaaqi ay ru'uus, madaxyada ka tuma, madaxyada ka tumo. Hadda qofkii madaxa laga dilo waa dhimanaho, meeshaan ka dhahna waa mas madaxuu ka dhintaa. Madaxa jajabsho, hadda qoorta korkeeda waxa qoorta waxa ka koreeya waa uun madaxi, madaxa garaaca, sidaasi waay. Bacdi kalena waxay yeeleen fowqa alacnaaqi ay acaaliya alacnaaqi, qoorta qaybteeda kore oo qoorta gooya, sidaana qayba ku fasiro, madaxii oo dhan ha duulo, xagga ha kusoo dhaca into go'o. Labada macnaba isku meelay imaane. Qoorta haddii la tumana ay qoortii go'dana madaxiyaa go'ay, haddii madaxa la jajabshana hadde waa sidii oo kale nolol iyaduna haaliban ma jirto. Laaya oo baabi'iya cidda Ilaahay nebigiisa u banbaxday ee kibirtee sanka taagtay, madaxa ka wada jabsho Ilaah yidhi. Fadribuu garaaca fowqa alacnaaqi qoorta korkeeda tuma oo qoorta gooya ama madaxii garaaca waay. Wadribuu ka garaaca minhum gaalada xaggooda kulla banaanin fara kasto, faraha ku dhufta. Banaanku waa farahi waaye macnahe. Hadda marka waxaa waaye alasaabica loola jeeda ama mutlaqu latraaf, geesahoo dhan, wax walboo farqa ah oo geesa ah ayaa darafkaasoo dhana waxaa la yidhahdaa banaan la yidhahdaa isagune. Hadda farihii loola jeeda, macnaha farihii hubka ay ku hayeen iyo waxa qalab ay siteen ka tuma, meelaha muhiimka ka garaaca waaye, faraha jajabsho, geesaha ka rafa, qoortana jara ayuu Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Daalika arrinkaa maxay u dhacday? Dadkaanu soo bini aadan maaha, maxaa qoorta ha loo laayo la yidhi, hala Baabi'iyo maxaa loo dhahay? Kadib Ilahay wuxuu noo sheegaa waxa ay ku mutaysteen. Daalika arrinkaa waxay ku ahaatay oo sidaa ciqaabka ay ku muteen biannahum, bisababi annahum ayagu shaaqullaha, Ilaahay ayay dhinac mareen, Ilaahay ayay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkii allay khilaafeen, allay rasuulkii ayay khilaafeen oo ay la dhinac tameen, oo allay rasuulkii markay hanta hala mara dhaheen ayagu dhinac kalay mareen. Maadaama ay allay rasuul khilaafeen kana hor yimideen, saasay muteen waay. Waman yushaaqiq illaaha, Ilaahay cidda khilaafta oo amarkiisii ka hor timaada oo dhinac marta, wa rasuulahu, rasuulkiisii khilaafta oo dhinac marta, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisa miduu daran yaha waay. War Ilaahay cid kuma aado. Kuwan waxaa lagu haystaahi allihii abuuray la dirireen, allihii abuuray dhinac mareen, rasuulkiisii dhinac mareen, way khilaafeen Ilaahay rasuulkiisii, diintiisay rabaan inay dudumiyaan, ay baabi'iyaan, allay la dirireen. Ciddii Ilaahay abuurata la dirirtay khilaaftayna, haddii Ilaahay ciqaabkiisu waa daran yahay. Haddaadan u babac dhigi karin, amarka alla adeeco, Rabbigaa ka dambeeyo, abaalmarintiisi raac. Sidaa waa. Daalika arrinkaa waxay ku ahaatay oo ciqaabkoodu loo adkeeyey oo aad la yaabantihiin madaxa hala jara la leeyahay, biannahum, bisababi annahum ayagu gaaladu, shaaqullaha, Ilaahay ayay khilaafeen, wa rasuulahu, rasuulkiisay khilaafeen, ay dhinac mareen. Waman yushaaqiq illaaha, ciddii Ilaahay dhinac marto, Ilaahay khilaafta, wa rasuulahu, rasuulkiisii khilaafta oo dhinac marta, fa ina Allaha alle shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu alla uu daran yahay waaye. Sidaasaa ku dhacdayo meeshaasaa laga halaajiyey oo laga baabi'iyey waay. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Dalikum midkiinaas alcadaabu cadaabkii ah. Dalikum midkiinaas alcadaabu cadaabkii waay. Faduuquu dhadhamiya, cadaabkii dhadhamiya. Faduuquuhu, cadaabkii dhadhamiya oo arka, bal waa kaa cadaabkiiniye, bal arkoo dhadhamiya waay. Wa ana Allaha wa ana lilkaafiriina, wamaca ana lilkaafiriina, iyadoo ay la jirto gaaladu inay usugnaatay cadaaba naari, naarta cadaabkeedi. Cadaabkan waa kii adduunyee dhadhamiya, gaalana cadaab naareedna waa sii sugaahe, ogaada waay. Dalikum faduuquuhu wa ana lilkaafiriina cadaaba annaar. Dalikum midkaas ay aladii nazala bikum ayuha alkufaaru min alqatli waalasri fii Badrina laga wadaa. Waxaa idinku dhacay gaalooy oo dil iyo qafaalasho ah dagaalkii Badr idin qabsaday, huwa alciqaabu almunaasibu lituqyaanikum, waa ciqaabka mudan kibirkiina iyo xadgudubkiina, ciqaabka uu mudan yahay waa midkaas. Faduuquuhu dhadhamiya, bal xanuunkiisi iyo cadaabkiisi bal arkoo dhadhamiya. Gaalana waxay leeyihiin cadaaba naaray leeyihiin. Dalikum midkaas alcadaabu cadaabkii waay. Dalikum midkaa idinku dhacay oo dilka iyo qafaalka ah alcadaabu waay ee faduuquu dhadhamiya, hu cadaabkii dhadhamiya. Wa ana lilkaafiriina, wa maca ana lilkaafiriina, iyadoo ay jirto in gaala ay usugnaatay cadaaba naari, naarta cadaabkeedii. Gaala in cadaabkii naarta uu usugnaada iyadoo ay jirto, kaana waa midkii aad mudneedeen oo aad mudnaashada ku qaadateen, bal arkoo dhadhamiya. Gaalana cadaabu naaray leedahay oo ay geli doonaane, bal arka ayuu Ilahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Ilahay meeshaa marka wuxuu nooga digaa in maaragta cid walba oo Ilaahay amarkiisa diida, ka hor timaadee gaalowda, waqti walbay rabta ha joogtee, cadaabka iyo ciqaabka Alle adduunka iyo aakhiradaba inay halis yihiin, loona baahan yahay inay ka digtoonaadaan, iskana fiiriyaan, ay ka waantoobaan. Maxaa yeele Allah waa Alle raxiim ahoo naxariis badanoo addoommadiisa u tura. Waxa ciqaabay adduun iyo aakhira ku mutaysan doonaan inuu u sheego, uu leeyahay war sidaasaad mudan doontiin, ka leexda. Waddada ay uga badbaadi lahaayeenna haddana uu u sheego. Waa raxmadda Alle subxaanahu wa tacaala, Ilahay naxariistiisay taa ka mid tahay. Daalikum arrinkaas oo dilka iyo qafaalka la idinku dhuftay alcadaabu waay ee faduuquu dhadhamiyahu cadaabki. Wa ana lilkaafiriina, wa maca ana lilkaafiriina, gaala waxaa u sugnaaday cadaaba naari, naarta cadaabkeedii. Yaa ayuha aladiina aamanuu idaa laqiitum aladiina kafaruu zaxfa. Marka Ilahay haddana axkaamtii ayuu noo sii bayaanina, jihaadkii axkaamtii ku tacalluqaysay. Marka Ilaahay wuxuu yihi: yaa ayuha aladiina, duulkii, aamanuu, alaya nabi rumeeyeenow, idaa laqiitum, haddaad la kulantaan ood iska hor timaadaan, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay, zaxfan, zaxfin garguurad, ciidamo xoog leh macnaha laga wadaa, ciidamo xamaarata ah oo xoog ku socda taribadnidooda daraaddeed. Ciidanka faraha badan leh ayaa waxaa la yidhahda waa ciidan garguuranaya, saasaa la yidhahda zaxfigu, garguuradkaa la yidhahda. Marka ciidan xoog leh markuu yimaado waa ciidan garguuranaya, tirabadnida iyo socodku firaaqa la waayo, dhulka lugta laysla helo, markaasaa ciidan garguuranah oo kale si tartiiba u socda waay, ilaan tirabadnidaa keenayse sidaa waay. Marka ciidan xoog leh oo gaalaad markaa la kulantaan waaye, falaa tuwalluuhum, ha u jeedinina gaaladaas, aladbaara, dabadi ha ka cararina. Ilahay wuxuu tarbiyaynaa dadka mu'miniinta, wuxuuna u sheegaa waxyaabaha aan laa'iqa ku ahayn inaad tidhaahda Allah ayaan rumaysanahay, kitaabkiisaan raacsanahay, rasuulkiisaan raacsanahay, diinka Allaan marka mujeedaa naf iyo maal u ogolahay inaan ku bixiyo ayaa tihi. Markaa tihi mu'minaan ahay. Sidaa markii tihi, haddii hadda gaala ay timaado diinka alla ayagoo kugula dirarsan ee sidaa ay kugu soo wajahaan, in aad naftiiyo maalkii u baqdo ee aad la cararto, waxay ka dhigan tahay inaad been ka sheegtay. Allaan rumaysanahoo Ilaahay wuxuu amro aan naftayda iyo maalkaygaba ku bixinaa oo aan ka jeclaada aad dhehaysay oo aad marka aad dhabkaa naqan weynaydo, taasaa been kaa naqanay mar haddaad cararto. Maxaa yeele naftiyaaba jeclaysatay amarkii Rabbiyo jihaadka ah, naftiyaad ka jeclaysatay waay. Marka Ilahay wuxuu leeyahay haddii gaala garguuranayo tiro badan idinku timaado.
Ha ka cararina, dabada ha jeedinina, cid carartana ciqaabkaanay leedahay. Waman yuwallihim, waman ruuxii yuwallihim u jeediya gaalada yowmaidin maalinkaa oo hadda fooda laysdaray oo gaalada layska hor yimid duburahu dabadiisi, ciddii markii labada cadow iska hor timaado oo gaalada iyo muslimkii furuntii la taagan yahay, ciddii jabta oo muslim ah, ilaa laba xaaladood ma-an oo aayaddu sheegi doonto aan ahayn u jabta, Ilaahay wuxuu yidhi qofkii sidaa yeela ilaa mutaxarifan kuma jiro kan markaba, ilaa mutaxarifan mid leexanayo liqitaalin dagaal darti, kaarta dagaal iyo farsamo iyo xeelad military nin u dibguranaayo maahane, ow mutaxayizan ama u socmaayo ku biiraayo ilaa fi'atin koox ama koox kale oo muslimiinta kamida xaggoodii u buuranayo inay iscuslaystaan oo isgarabsadaan oo issoo gaashaantaan daraaddeed u leexanayo ma ahane, kaas asaga kuma jiro. Haddii midkaasi waxaa waaye haddee waxaa fursad uu ku baxo ayuu helayo, ilaa mutaxarifan liqitaalin uu u baxay waay. Marka farsamo ama xeelad dagaal darteed mid u leexanayo inuu yahay ma ahane. Mutaxarifku waa almayl walinxiraaf min jihatin ilaa jiha, meelaa kasoo tagtay dhinac kale aad aaday, laakiin maxaa ujeedaa? Biqasdi mukhaadacati fi lqitaal, ujeedaduna waxay tahay inuu khiyaano kaarta military u dego cadowgii wa yani cadowgiia maalan meel dhufayso adag galay, inaad banaanka iska taagnaato iska kaa baabi'iyaan caqli ma ahan, ee waa inaad u moodsiisay inaad jabtay ood carartay si ay dhufayska uga soo baxaan, marka aad dhabarjebin ood kusoo ragaal celiso dhabarjebin ugu timaado. Farsamadaas iyo qofka u baxay waa cararta la dhihi maayo, kaas lama haysto Ilaah yidhi, waxaa yeelay weli ujeedadii dagaalkii waa ku taagan yahay. Aw mutaxayizan ilaa fi'atin, ama ku biiraayo koox kale, macnaha aaggaan uu ku jiray xoogaa culayskiia dhankaas kale u batay, xaggaasuu u gurmaday oo gurmadkii gaashaanku u qaaday, kooxdan kale usoo wareegay, ama waxaa la yidhi meeshaan meeshaasaa nooga istiraatiijisanay, xagga aan culaabta wada saarano, sidaas amarkaasaa soo baxay, xagguu marka gurmadayo dhankaa ayuu u weecday. Kaa hadda weli dagaalkii ku jiraaho lasgarabsigi, gaashaanbuursiga iyo xeelada dagaalka labadaasi ayay kuma jiraan. Labadaasi waxaan ahaynoo kobtaydaa jaran ah oo fulaynimada ee biiqnimada ee kacararka jihaadka iyo dagaalkii ah qofkii sameeya aan labadaas xaaladood ku sugnayn, faqad baa'a wuxuu la laabtay qofkaas uu Ilaah yidhi biqadabin caro min Allahi Ilaahay ka timid, maxaa yeele wixii Ilaahay raalli ka ahay ka cararay. Wa ma'waahu hoyadkiisu kaasna jahannamu, naarta jahanamo waayo. Wa bi'sa waxaa baas lahaaday almasiiru meel loo ahaado, jahanama ayaa u baas lahaatay. Almaqsuusu bidami hiya waa jahanamadii waay. Aayadahan Ilaahay wuxuu nooga hadlaa axkaamta markii la joogo jihaadka ee gaala iyo muslim, saf muslim iyo saf gaala oo diin ku dirirsan iska hor yimaadaan ee fooda la isdaro, muslimka uma banaana in uu jabo qofka muslimka uu cararo, inuu cararo dabada jeediya lama ogolo. Maxaa yeele haddii uu ku dhintana jannuu helaa, haddii kalena waa guulaysanaa, labada marba guuluu joogaa. Laakiin hadduu cararo muxuu soo faa'iida? Dulinimuu helaa oo keliya. Marka hadde Ilaahay wuxuu yidhi marka cararkaa lama ogola ilaa laba xaaladood bis maahane. Labada xaaladoodna waxay tahay mid xeelad dagaal ahoo qofka waxoogaa yar uu muujinayo dhaqdhaqaaq oo gadoomayo leexanayo si uu maaragtay xeelad military iyo farsamo daraaddeed dib u gurasho xeelad militariya waa loo ogol yahay. Aw mutaxayizan ilaa fi'ana waa loo ogol yahay inuu qayb kale oo muslimiinta oo garab iyo gaashaan u naqanayo, ama xagga ay culays ku badatay, amaba la go'aamiyey in maaragtay labada meel maadaama laysku xamili karin meesha in la wada xoojiyo, sidaa uu u wareegayo koox kale uu biiraayo oo dhinac kale usoo aadayo, ayadina waa loo ogol yahay. Laakiin labadaa waxaan ahayn oo iska cararayo furuntii oo dhan aan kasoo ordaa waa xaaraam, lamana ogola. Waxaa marka su-aal ka timid, haddii muslimiintu ay tiro yar yihiin cadowgooduna uu ka badan yahay, ilaa meeqo ayaysan ka ordi karin, ilaa meeqo ayaysan ka ordi karaan oo sharcigu uu ogol yahay? Aaya suuradan qaybaheeda dambe ayaa Ilaahay noogu bayaanin doonaa. Cabdullahi bin Cabaas wuxuu yidhi: man fara min athalaathati falaysa bifaarin, waman fara min ithnayni fahuwa faarin. Wuxuu yidhi qofkii ka carara saddex nin, hal nin oo saddex nin ka hor imaanaysa meesha ay tahay oo saddex laab ay tiradu tahay, ninkii cararaa ma aha la leeyahay midkaasi mid oo dabada jeediyey ma aha, aayaddan ciday haysatana kuma jiro. Amaa labo ninkii ka carara aayaddaani way haysataa ayuu leeyahay. Marka macnaheedu muslimiintu tirada ay yihiin, hadba tirada markaa ay yihiin labulaabkeed hadday gaaladu tahay inay ka cararaan uma banaana, laakiin hadday labulaabkeed ka badan taho saddexlaabkeed ama kasii badan ay tahay, waxaa u banaan markaa inaysan u babac dhigi karin oo ay dib uga gurtaan, way u furan tahay. Maxaa yeelay waa waxaysan u awood dhigi karin. Taana waxaa caddaynaayo: alaana khafafa Allahu cankum wacalima ana fiikum dacfa fain yakun minkum 20 saabiruuna yaglibuu 200. 20 sabre marka mujeedaa macnaha mi'atun saabira yaglibuu 200 wa 100 sabre 200, 1000 2000, labulaabkii waa kaa. Marka labulaab ciddii inay qofna inay ka cararto lama ogola. Ninkii laba nin markay kusoo aadayso ma banaana inuu ka cararo, saddex iyo ka badan markay tahay laakiin waa u furan tahay waana u banaan tahay. Sidaa ay mufasiriinta Cabdullahi bin Cabaas ugu horreeyay ku fasireen raximahu llahu tacala waradia allahu canhu. Yaa ayuha aladiina dadki aamanuu alaynabi rumeeyanu, idaa laqiitum haddaad la kulantaan aladiina kuwii kafaruu gaaloobay zaxfan xalihi kuwa garguuranaayo ayagoo ribanayo tiro badan, falaa tuwal zaxfan fii zaxfin aad kula kulantaan, falaa tuwalluuhum ha u jeedinina aladbaara dabadi, si kastay u tiro badan yihin ha ka ordinina. Waman yuwallihim qof u jeediya yowmaidin maalinkaa oo furunta laysugu yimid duburahu dabadiisi ilaa Mutaxarifan xaal uu yahay mid u leexanaya ma ahane, liqitaalin dagaal dartiis, oo kaarti military, xeelad military adeegsanayo, aw mutaxayizan xaal uu yahay mid u soocmayo, ku biiraaya, ilaa fi'atin koox kale oo muslimiintii ah. Labadaa xaaladood inuu yahay ma ahane, faqad baa'a wuxuu la laabtay bighadabin caro min Allahi Ilaahay ka timid, xaggiisa ka ahaatay, wama'waa hoyadkiisuna jahannamu, naarta jahannamo waay. Wabi'sa waxaa baas lahaada almasiiru meel loo laabto. Toddobada dembiye waaweyn ee lagu halaagsamana waxaa kamid ah hadda marka moo jeedaa atawali yowma zaxf, maalinka furunta iyo ishayska uu joogo in dabada aad jeedisaahi waxay kamid tahay toddobada dembiye ugu waaweyn ee lagu halaagsama ayay ka tirsan tahay, sida xadiidka nabigu uu ku sheegay. Aayaddaana ay bayaanayso, caddaynayso. Tiradiina waataan caddaynayo, waa saddex laab iyo wixii ka badan hadday yihiin waa ay banaan tahay inuu dib uga gurto, maxaa yeele waa laga culaab badan yahay. Laakiin markii labulaab keliya ay tahay iyo wax ka yar iyo in isla eg ay tahay, mamnuuc iyo xaaraam waayo, ilaa labada xaaladood oo la sheegay oo ayaddu ay tilmaantay, oo ayadana dagaalkii le kamida ma ahane. Falam taqtuluuhum. Meesha inoo jooga. Hada wabillahi tawfiiq, wasubxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullah.